Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa Ciga Axmed Ismaaciil oo jooga waddada Tabca, khaasatan meesha la yidhahdo Awrgaab ayaan maanta joogaa. Waxaan halkan aan ka sharaxaya oo ka sheegayaa annagoo u soconnay waddada wixii ay qabto iyo nidaamkeedu iyo siday ahaan jirtayba. Halkan aanu joognaa maanta waa Awrgaab. Waa arkayseen baabuurtu say u soconayso iyo sida ay tahay. Waqtigan waddada tan waxaa ugu dambeysay cid ka shaqaysa waqtigii dowladdii hore, dowladii hore ugu dambeeyey. Waqtigan dambe wax dambe oo ka shaqeeya ma ay jiraan. Niman ah dareewallo iyo dad yaroo shiciba oo ciidda uun ku shuba. Wayna kala goy lahayd magaala madaxda Ceergaabo, gobolka Ceergaabo iyo magaala xeebeedda Maydh ilaa iyo xeebaha kale ee magaalooyinka kale kusii jeeda xeebaha kale way kala goy lahaayeen haddaanay jirin dhalinyaradaa isxilqaantay ee ah dareewallada ah oo ciidda ku shuba. Ciiddaasoo marka roobku yimaadona uu ka qaado oo dhagaxaa soo saaro. Baabuurku waqtigii hore baabuurka yar wuxuu socon jiray 75 miridh buu socon jiray. Maantana wuxuu socdaa 6 saacadood buu socdaa. Kan weyn oo 2 saacadood socon jirayna maanta wuxuu socdaa 8 saacadood buu socdaa oo aad arkaysaan. Marka haddii aan dadkaasu jirinna oo dadkan deegaanku jirin oo aanu hawshaa gelin oo baabuurtan ka dhaadhacda aanay hawshaa gelin oo aanay dadka kuuligaa lacagtaa siin oo aanay raashinka u samayn, waddaduba waa kala go'lahayd, dhuuntuba waa kala go'lahayd. Maanta cid mari lahayd ma jirto. Iminka dee shicibku waa maraa, dowladdu waa martaa, dowladduna ma mari karteen, dad shicibina mar mari kareen. Waddadu waa caynkaas, sidaasay ahayd, sidaasaan wax looga qaban. Laakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba iminka in loo tashaday oo waddadan wax laga qaban doono waqtigan soo socda, haddii Alla yidhaahdo. Mustaqbalkana la arki doono insha Allah wixii nool inay ka faa'iidaystaan iyo dadka nationka dambe soo socdaba. Sidaa weeyaan. Waa waddada tan. Halka kan waa jid la mara oo lugta xagga iga xigta, xaggan laagana arkaysaan waa waddo dadku maraa. Waddadii dadku mari jiray iyo waddadii baabuurtu marto hadda tan isku mid bay noqdeen. Xaqiiqdii waxa dheereeya qofka qaada lugeeya iyo qofka iyo gaariga. Xaqiiqdii gaarigaa dheereeya markuu meelaha marayo, qofkaa dheereeya, qofkaa dheereeya waa khaldamay aane. Qofka iyo gaariga waxa dheereeya qofkaa dheereeya markuu buurtan marayo, oo waayo wuxuu helayaa dhul toobiya ah oo uu marayo oo jidad kale oo uu marayo oo berigii hore awrta raran iyo dadka reer miyiga ay mari jireen haddeer ay maraanba. Marka insha Allah waxaanu ugu baaqaynaa dadka, dowladda, cid kasta in waddadaas si deg deg wax looga qabto. Dadka dibadda ana waxaanu rajaynaynaa inay aad haddeerba hawl bay wadaane. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa in dal iyo dibadba gacmaha la isqabsado oo waddadaa la sameeyo. Waxaan u mahadnaqayaa injineerintii yimi ee qiimeeyey ee halka maray ee qiimeeyeyna ee maantana qaar nala socdaana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.